Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo si toos idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan intaanu ku guda jirno, hadduu ee baraali ka noqdo, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay guddigii dib u heshiisiinta Galmuduga. Madaxweynaha Puntland oo si rasmi ah u daafuray dhismaha dekedda magaalada Garacad. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari iyo weliba guddoomiyaha degmada Boosaaso ayaa kormeer ah ku tegay tuulada Karin oo mashaariica ka socoto. Beeraleyda magaalada Beledweyne ayaa eedeyn u jeediyey maamulka gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan insha Allah, daawadayaal, hase ahaatee qadar xayeysiisa.